Ra-iisul wasaare xigeenka ee dalka ayaa kulan la qaatay xubnaha wasiirada ee guddiga gurmadka abaaraha iyo bulshada rayidka. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan dalladda bulshada rayidka. Kulankaas waxa uu ra-isul wasaare ku-xigeenku warbixin kaga dhageysanayay xubnihii maanta uu la kulmay, taasoo la xiriirta arrimaha abaaraha. Ra-isul wasaare ku-xigeenka oo warbixin ka dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee xubnahaasi wasiirada ahaa oo ay ka dhex muuqdeen wasiirada haweenka iyo diinta iyo awqaafta iyo xubno kale oo wasiir duulayaal ah iyo wasiir ku-xigeenno, ayaa kulankan waxay warbixin ka siiyeen ra-isul wasaare ku-xigeenka arrimaha gurmadka abaaraha iyo holihii loo xilsaaray. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka oo kulankan lagu casuumay dhankooda waxay talooyin aragti ku birinayeen howlaha socda ee xukuumaddu waddo ee la xiriira gurmadka bini'aadanimada oo laga fidinayo deegaano kala duwan oo dalka dhaca, halkaas oo ay abaaruhu ay si ba'an u saameeyeen. Ra-isul wasaare ku-xigeenku waxa uu dhinacyada markii warbixinta uu ka dhageystana uu sidoo kale u sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro gurmadkaasi abaaraha, islamarkaana xukuumaddu iyo dowladduba gacanteeda ay meel kasta gaarto oo la badbaadiyay buu yidhi ra-isul wasaare ku-xigeenku dadka iminka la dala dhacaya saameynta abaaraha dalka ku dhuftay. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.